Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin gudaha Spain ka jira, maadaama ciwaanada aad iyo aad u kulul yihiin maanta. Xaaladda Barcelona way kasii dareysaa. Luis Suarez, Atletico Madrid way farxeen kulankii adkaana. Atletico Madrid waxay 2-0 kaga badiyeen FC Barcelona. Ciyaar Suarez gool uu caawiyay, goolna dabcan shabaq uu ku hubsaday, waxayna kaga dhigantahay weeraryahankan Uruguayga ah 31 naadiyo kala duwan La Liga Spain uu ka hortagay, 31da koox shabaqood ayuu gaaray. Sidoo kaleetana Thomas Lemar asigana shabaqa ayuu gaaray. Waxay ka dhigantahay qaybta hore ciyaarta Barcelona laga adeegtay. Kadibna dabcan Atletico Madrid, sidii lagu yaqaan darbigooda, waa la jebin waaye. Koeman xaaladda ay ku suixan tahay, kooxdiisana waa laga badiyey. Gerard Piqué wuxuu dhahay Barcelona waxay ku jirtaa xaaladan waxba laga qaban karin. Kala sareynta La Liga Spain waxay ka dhigan tahay haatan Real Madrid, Atletico Madrid waa isku dhibco, min 17 dhibcood ay leeyihiin, laakiin Real kulana baaqu ah, halka dabcan marka la fiiriyo Barcelona guuldarada ku dhacday ay ka dhigtay inay kaalin sagaalaad u dhaceen. Toddoba kulan ciyaareen waxay leeyihiin kooxdan 12 dhibcood. Haddaba jaraa'idada maanta maxay leeyihiin? Shabakada caanka ee Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Suarez. Waxay dhaheen Atletico Madrid ma aysan u naxariisanin Barcelona. Diego Simeone oo kaga sii daray xanuunka haya Barcelona, maadaama 2-0 looga badiyay Barcelona. Haatan waxaa ka jirta xaalad crisis ah oo aan waxba laga qaban karin. Sidoo kaletana Suarez, Lemar shabaqa ayay gaareen. Ninka lagu magacaabo Koeman wuxuu sheegay shaqada Barcelona inuu sii hogaamin doono, maadaama madaxweyne Joan Laporta uu sheegay Koeman inuu garab taagan yahay, xaaladda kooxdana asiga uu dabcan furdaamin karo. Sidoo kale shabakada Marca waxay coverkooda wax ka siiyeen Karim Benzema oo doonay mar kale Madrid inuu caawiyo kulanka La Liga Spain ay ciyaari doonaan. Weeraryahankan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan dabcan guul muhiima gaarno, wadada guulaha kusoo laabno, maadaama Real Madrid labadii kulan ee ugu dambeysay aysan wax guula gaarin dhammaan tartamada kala duwan. Waxayna safar u yihiin Espanyol, kulan bilaaban doona 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaletana coverka Marca waxay wax ka siiyeen Zlatan Ibrahimovic oo 40 jir noqdo. Waxay dhan Swedishkan da-da ma karto, asigoo 40 jir weli wuxuu ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu halista badan. Bal shabakada AS aan fiirina ayagana maanta maxay leeyihin? Coverka waxay siiyeen dabaaldega Suarez ee Atletico Madrid. Waxay dhaheen Suarez oo dhibaato u geystay Barcelona, shabaqoodana wuu gaaray, goolna wuu ku caawiyey. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Koeman xaalad inay ku xun tahay. Gerard Piqué asigana wuxuu sheegay Barcelona haatan inay ku jirto crisis, xaaladan waxba laga qaban karin. Wuxuu yidhaha meel walba wax ka qaldan yihiin Piqué, kooxdan waxay ku jirtaa oo ka dhawaajiyay khatartii ugu darneed taariikh ahaan soo martay. Balse Suarez wuxuu iska fogeeyey dabaaldegii taleefonka inuu dabcan ku kajimayo ama uu haysto Koeman oo uu ka wada Koeman may maqlaysaa, shaqada way u dhamaatay. Laakiin Suarez wuxuu yidhaha sheekadaas waxba kama jiraan, celebrationka anigu ii qaas ahay. Koeman wuxuu dhahay dhibaatada u haysto waxaan rajeyn inuu ka baxo, balse wuxuu dhahay aniga cadowna kuma ihi, horumarkiisaan jeclow ka dhawaajiyey. Bal Mundo Deportivo aan fiirin ayagana maanta maxay leeyihiin? Barcelona waxay dhaheen dabcan waxaa lagu harqay goolashii la filayay, 2-0 la gaarsiiyey qaybtooda ciyaarta Lemar iyo Suarez. Kadibna dabcan kabiinka xirteen Atletico Madrid. Kooxda Koeman hogaamiye waxaa ku dhacay rarbaaxo kale kasoo kaban karin. Xaaladda naadiga way kasii dareysaa, mustaqbal Koeman ma qumano, inkastoo dabcan madaxweyne Laporta uu sheegay Koeman shaqada inuu sii hogaamin doono. Halka Gerard Piqué uu leeyahay kooxda aasaaska ku dhaqaaqla dhan wuu baaba'ay. Wuxuu leeyahay mentality, maskax ma hayno, ma guuleysan karno, dhammaantiin waxaan noqon uu ka dhawaajiyay fulayaal ama kuwa cabsi ka muuqato oo guuldarada ka cabsanaya. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Piqué xaaladda kooxda ay ku jirto khatarteeda wadata ayuu ka dhawaajiyay. Saaxiibada qiimaha, balkaan aan tagna dhankaasi gudaha Talyaaniga maanta maxaa ka jira? Waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka jaraa'idada maanta aad ay u camiran yihiin. Soo laabashadii Inter ku sameysa Sassuolo iyo Juventus oo Torino derby guuleysatay. La Gazzetta dello Sport markii aan firino coverka waxay siiyeen Dzeko oo murqiis la soo baxay ciyaar. Dabcan Dzeko kaalintiisa qaatay, waxay The Magician, kii mucjisada ahay, bedel uu kusoo galay Inter la haysto, goolna wuu dhaliyay. Sidoo kale rigoor lagu galna waxaa shabaq ku hubsan Lautaro Martinez. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay haatan waan qanacsanay maadaama gool muhiima aan gaarnay, laakiin macalinka hogaamiye kooxda Sassuolo Emiliano wuxuu leeyahay qalad weyn nagala galay Samir Handanovic rigooradii ciyaarta bilowgeeda uu galay waxay casaan in la siiyo. Wuxuu dhahay marka Inter Milan asxaana loo sameeyey kulankan. Wuxuu dhahay Inter naga badiyaan waxaa sabab uu ka dhawaajiyay garsoorka go'aankay qaateen. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Juventus iyo Locatelli sidii Champions League u ciyaareen, Chelsea meel saareen 1-0 kaga badiyeen. Sidoo kale tana Torino 1-0 kaga badiyeen, gool soo daahay ciyaarta 4 daqiiqo dhiman oo shabaqa gaaray Manuel Locatelli, kubadaasna caawinteeda waxaa lahaa Federico Chiesa. Bianconeri haatan waxay ku jiraan good form, saddexda ciyaar ugu dambeysana way guuleysteen. Allegri wuxuu leeyahay hadda waan qanacsanay, laakiin Torino oo bandhig fiican sameeyeen, madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Urbano Cairo wuxuu leeyahay waxaan u qalanay intaan helnay in ka badan, oo wuxuu leeyahay guuldarada nagu dhacday uma cadaalad fal natiijada ciyaarta kasoo baxday. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay ka hadleen leeyahay caawa waxaa la daawan doonaa kulan xiisa Atalanta iyo AC Milan dhexmaray. Waxaa loo daawan doonaa labada ciyaartoy bandhigood aad u sarreeya kubad sameeyaasha ah, waa Pessina iyo Diaz oo Atalanta iyo Milan kala hogaamin doonaan kulankan xiisaha badan oo bilaaban doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Pessina waxaa Gaara ku haya macalin Roberto Mancini, halka dabcan Diaz asigan indhaha uu ku hayo tababaraha lagu magacaabo Luis Enrique oo wiilkan doonaya xulka Isbaanishka inuu kaga dhigo hogaamiyaashiisa. Sidaa darteed marka labadan xidig bandhiga caawa ay sameeyaan ayaa loo daawan doonaa kulanka xiisaha badan ee Atalanta iyo Milan dhexmarayo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Napoli tijaabo culusa hortaalo, waxay u baxayaan kooxda kubadda cagta Fiorentina, kulan xiiso badan oo weliba waxaa la Spalletti imtixaan waxaa ka qaadi doona macalinka lagu magacaabo Vincenzo Italiano oo Fiorentina waqti fiican ay ku jiraan. Spalletti wuxuu leeyahay kulankan waxaan u baahnay inaan in badan ka taxadirno. Bal markaan aan firino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay koofarka siiyeen guulaha ay gaareen Juventus iyo Inter. Marka koowaad waxay leeyihiin Allegri formula way shaqeynaysaa oo dabcan Chelsea iyo sidoo kale Sassuolo laba kooxood dhib badan min 1-0 kaga badiyey. Sampdoria wuu ka badiyey, saddex ciyaar isku xigtuu badiyey. Hadda Juventus waxay haysaa waajibaad gudashada qaramada ayagoo ku jiraan xaalad degan, kooxdan wadada guulaha ay kusoo laabteen. Sidaa darteed waxay leeyihiin jaraa'idkan xilligii loo baahnay Locatelli kooxiisa guusha siiyey. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Dzeko oo laisku haleyn kara, bedel uu kusoo galay ciyaartan asigaa bedelay, shabaqan wuu gaaray, Lautaro rigoor dhashan asigaa lagu galay. Waxay kaloo dhahan Sassuolo aad u xanaaqsan maadaama qalad laga galay oo ay garsoorka wax ka tabanayaan. Si kastaba ahaato waxay jaraa'idkan sidoo kale dheheen Bianconeri Juventus ay u laabteen, waxay soo ileen ka dhawaajiyeen 20 kulan Serie A Talyaaniga ciyaareen oo aysan dhicin clean sheet inay baxaan ama shabaqooda ay difaacdaan. Ugu dambeyntiina kulankii Sassuolo sidaas ayay sameeyeen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxay ka hadleen Luciano Spalletti tijaabada hortaale maadaama uu dhigiisa Italiana ka hortagaya kulan Fiorentina ay la ciyaareen kooxda Napoli. Weliba Napoli ciyaartan waa safar, kulanka bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ninka lagu magacaabo Spalletti wuxuu doonaya hogaanka inay dabcan kooxdiisa Napoli sii haysato, kulankaana ay guuleystaan, 7 ciyaar isku xigta ay badiyaan, lana aado waajibaad gudashada qaramada, iyadoo kooxda Napoli horyaalka weli gacanta ku haysato. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen kooxda Roma, akhbaar fiican usoo yeertay sababtoo ah hogaamiyahooda ama kabtankooda ninka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026. Sidoo kalena meesha waxaa laga saaray lacagihii 30 milyan oo euro oo dultaala ciyaaraankan. Jose Mourinho wuxuu ku faraxsan yahay ciyaaraanka ugu muhiimsan kooxdiisa in contract dheer uu seexay. Ugu dambeyntii Corriere dello Sport waxay dhaheen Milan oo booqanaysa kooxda Atalanta, macalin Gasperini xilli Zlatan Ibrahimovic maanta 40 jir uu noqday, laakiin kulankan ma ciyaari doono oo dhaawac ayuu ku maqan yahay. Bal Tuttosport aan firin magaalada Torino kasoo baxan waxay dhaheen Juventus iyo Locatelli waa isku bahnaayeen xilligii loo baahnayo guulsi wiilkan. Bianconeri kulankii derby matchka Torino ayagaa badiyeen, ciyaar labada qaybood la kala awood badnaa. Qaybta hore ciyaarta Torino awood badneed, qaybta labaadna Allegri Juventus awood badnaayeen. Ugu dambeyntii goolkii loo baahnaa Locatelli shabaq ku hubsaday. Waxay kaloo dhaheen Inter u mahad celinaysa Dzeko, Bosniankan goolna wuu dhaliyay, Sassuolona qalbigu ka jabiyey, si qurux badan uu ciyaaray. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay haatan waan qanacsannahay oo wuxuu leeyahay macalinkan waa isqiimeyn karnaa maadaama la aaday waajibaad gudashada qaramada. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kooxda kubadda cagta Atalanta oo isku diyaarinaysa kulanka Milan caawa ay wajahayaan, xilli dabcan Gasperini uu sheegay xushmad ballaaran u ahaa Stefano Pioli. Ciyaartan waa ciyaarta Champions League maadaama labadan kooxood Champions League xilli ciyaareedkan ka qayb qaadanayaan, laakiin nasiib daro waxaa leeyahay kooxda Atalanta waxaa ka maqnaan doono daafacooda Robin Gosens oo dhaawac soo gaaray, kaasoo muddo 2 bilood ah garoomada ka maqnaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idkan sidoo kale waxay leeyihiin haatan kooxda Napoli culays badanaa saaran, hal dhibic kaliya hogaanka waxay kagaan Inter Milan xala guuleysteen. Napoli waxay safar u yihiin kooxda Fiorentina. Spalletti wuxuu leeyahay waan dareemi karaa pressureka saaran, laakiin wuxuu leeyahay haddii aan horyaalka sii hogaaminayno kulamada noocan oo kale waa inaan guuleysan karnaa. Marka Napoli maanta tijaabo adag maraysaa sababtoo Viola ayagaba waa high flying. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, sheekooyinka jira markii aan filan waxaan ku bilaabaynaa Arsenal iyo Brighton. Xala kulankii ugu dambeeyay waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Inkastoo Gunners-ka dhibaato badan loo geystay, haddana goolada lagu magacaabo Ramsdale kaalintiisu qaatay. Ciyaartan waxay kaga dhigan tahay barbardhaca soo baxay in Arsenal afarta kulan ee ugu dambeysay wax guuldaro aysan la kulmin, inkastoo dabcan laga soo iliyay afar kulan oo isku xigta Gunners-ka ay guuleysanayeen dhammaan tartamada kala duwan. Macalinka lagu magacaabo Graham Potter oo kooxda Brighton hogaamiye wuxuu leeyahay intaan ka badan ciyaartoyda waxaan weydiisan kara malahan haddii aan ku jirno ka dhawaajiyay kaalin shanaad ayadoo toddoba kulan Premier League la ciyaaray, maadaama kooxdan haatan 14 dhibcood ay leeyihiin. Arsenal ahaana waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad, hal darajo sare usoo kaceen, toddoba kulan ciyaarana kooxdan waxay leeyihiin 10 dhibcood. Sidaa darteed marka waxaa muuqato labadan kooxood inay isceliyeen, midii guuleysan lahayd tilaabo fiican ay qaadi lahayd. Haddii aan fiirno jaraa'idada maanta maxaa ku xardhan gudaha dabcan Ingiriiska, ciwaanaha jaraa'idada markii aan fiirno sida shabakada Sport Star oo kale iyo The Mirror waxay leeyihiin oo qodob ka soo qaateen Ole Gunnar Solskjaer oo ku adkeysanaya go-aankii CR7 uu ku fadhiisay inuu ku saxsanay, halka Ronaldo xanaaqsan yahay. Sidoo kale qodobada waxaa qaybka Klopp oo dabcan ku booriyey dhammaan ciyaartooyda kala duwan Premier League inay qaataan talaal COVID-19. Wuxuu macalinkan Jarmalka dhahay talaal COVID-19 ciyaartooyda waa in waajib looga dhiga ay qaataan. Sida wuxuu la mid yahay ka dhawaajiyay dabcan halista ay leedahay qof dabcan qamri cabsan oo gaari wadayo kale wuxuu riskiga uu geli karo, taasoo kale lamid ah ayay ciyaartooyda talaal la'aanta gelin karaan uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda kale iyo bulshada intooda kale. Marka Klopp wuxuu leeyahay waxaa qasab in la qaato vaccinationka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idada markii aan fiirno waxaa qayb ka ah oo ka muuqda Timo Werner oo dabaaldegaya maadaama goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyay kulankii Chelsea 3 gool 1 kaga badiyeen Southampton. Waxay kaloo coverka wax ka siiyeen Everton iyo Oo garoonka dabcan Old Trafford bardhac kula galay Manchester United, iyo sidoo kale big matchka caawa dhexmari doona Liverpool iyo Man City, blockbuster match oo qof kasta uu sugayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa weli ciwaanada waxaa qaybka ninkii Klopp ahay oo aad iyo aad ugu dhigan ciyaartooyda talaalka aanan qaadan. Wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma ahan, halka Ole Gunnar Solskjaer uu leeyahay wax crisis oo kooxda ka dhex jira ma lahan. Wuxuu leeyahay go'aan kasta oo qaata anigaa qaatay, kooxdan anigaa liga dambeeya ka dhawaajiyey. Ronaldon wuxuu sheegay ciyaartooydu qayb ka yahay, anigaana siiyey macalinka Norwegianka ah oo difaacayo go'aankii Ronaldo uu ku fadhiisiiyey kulankii dabcan Everton barbardhac 1-1 United ee la galeen. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka gossipka maanta, ciwaanada waxaa qaadanaya dabcan kooxda kubadda cagta Manchester City, gaar ahaan waxaa lee ciyaaraanka lagu magacaabo Darwin Núñez oo u ciyaara kooxda Benfica oo Uruguay ah oo 22 jir ku guuleystay noolanka lagu jiro Janaayo soo qaadan doona, waxayna kaga guuleysteen kooxaha Liverpool, Manchester United, Chelsea, FC Bayern Munich, dhammaantood dabagal gaara ku hayeen. Ciyaaryahankana City waxay ku qaadan doontaa 30 milyan oo pound ama ilaa 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, Kalvin Phillips oo 2 sano contract kaga harsan qandaraas ku jira kooxda Leeds United, 25 jirkan wuxuu aqbalay qandaraaskiisa inuu dabcan ku dar ilaa 3 sano, 5 sano lagu soo folle uu sii joogo dhankaasi garoonka Elland Road, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Cavani waxaa la sheegay quus uu taagan, wuxuuna diyaar u yahay 34 jirkan bisha Janaayo inuu ku biiro Real Madrid kadib markuu ogaaday garoonka Old Trafford toddobaadkaas inuusan kasoo muuqan karin tan iyo markuu imaad Ronaldo, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ciyaaryahankeeda Faransiiska Paul Pogba waxay u sheegeen in go'aanka ugu dambeeya ay ka rabaan Christmaska toddobaadka feestada markii lagu guda jiro dabeeqa sanadkan. Pogba waxaa laga rabaa in go'aan cad uu soo gudbiyo haddii contractiga horyaal uu seexayo iyo haddii kooxda uu isaga tagayo, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Real Madrid waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada Pogba oo 28 jir ah xagaaga dambe, waxayna haatan wadaxaajood la bilaabeen wakiilkiisa lagu magacaabo Mino Raiola, sida shabakada Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay shaaca ka qaaday inay ku dhow yihiin qandaraas cusub inay ka saxiixaan Serge Gnabry oo 26 jir, si dabcan sanado badan usii joogo garoonka Allianz Arena, sida Fabrizio Romano journalista caanka uu soo daabacay. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxaa la sheegay dabcan inay mar kale qasnada jebin doonto xagaaga nagu soo folle si ay gacanta ugu soo dhigaan Haaland oo 21 jir oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, maadaama ciyaaryahankan u arkaan bedel inuu u noqon karo Kylian Mbappe qandaraas kordhin diiday, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Uruguay qadka dhexe kaga kooxda Cagliari lagu magacaabo Nahitan Nandez, 25 jir, wuxuu sheegay inuu isaga tagaa Janaayo kooxdiisa, sida wakiilkiisa laga soo xigtay. Ciyaaryahankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jiran Inter Milan, Tottenham Hotspur, Leeds United iyo Napoli, sida Calcio Napoli 24 ee soo daabacday. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabay Steve Bruce oo Newcastle hogaamiyo wuxuu rajeynayaa kooxda inuu sii joogo, inkastoo ogyahay dabcan Newcastle milkiileeda Mike Ashley in kooxda qarash uu gelinayn, sidoo kale ilaa haatan aan la helin qof iibsada Newcastle oo qarashaadka u baahantay geliyo, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Karim Benzema oo 33 jir wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa saaxiibkiis Kylian Mbappe in maalin maalmaha kamid Real Madrid kusoo biiri doono, ciyaaryahankana Madrid haddii uu imaado dunida uu qabsan doono, sida L'Equipe ee The Sun ay daabacayaan. Dhinaca kale, Nabil Fekir oo kubadda u sameeya Real Betis waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan West Ham United, Everton iyo Arsenal oo dhammaantood doonaya 28 jirkan Faransiiska ah bisha Janaayo inay keenaan English Premier League, sida haatan shabakada Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ay daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay ku fikiraysaa inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga nagu soo folo Youri Tielemans oo 24 jir ah si qadka dhexe kooxdan lagu xoojiyo, laakiin shabakada El Nacional waxay leedahay haddii Tielemans uu imaado garoonka Santiago Bernabeu, waxay ka dhigan tahay Casemiro Brazilian 29 jir ah kooxda inuu isaga tagayo, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, shabakada lagu magacaabo Onze TV oo dhanka Twitterka adeegsanaysana waxay soo daabacday Barcelona qalqaalo xoogan inay ugu jirta qaadashada Raheem Sterling oo 26 jir ah in sanadka cusub ee geeyaan dhankaasi La Liga Spain, maadaama ciyaaryahankan weli qandaraas cusub qalinkuusan ku dugin. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo elerinaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.